Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toos ah kala socotaan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah digniin amni oo culus oo laga soo saaray xerada Xalane, baabuur sida qaraxyo oo ku dulmeeraysanaysa Villa Soomaaliya iyo amniga Xasan Sheekh Maxamuud oo halis badan wajahaya. Qodobo xasaasi ah oo laga soo saaray amniga sii xumaanaya ee caasimadda Muqdisho. Shir ku dhowaaday gacanka hadal oo dhex maray wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Dagaalka u dhexeeya qabiilada Soomaaliyeed qaarkood iyo Al-Shabaab oo xoogeystay, iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee UK oo haweeney loo magacaabay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay digniin amni oo aada u culus ayaa laga soo saaray xerada Xalane. Baabuur ayaa ku dul wareeganaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo looga shakisan yahay in qaraxyo ay sidaan. Sidoo kale meelaha baabuurtaas ay weerari karaan ayaa lasoo bandhigay. Xafiiska nabadgelyada Qaramada Midoobay ee ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa soo saaray digniin ku saabsan weeraro ay suuragal tahay in Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Goobaha laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weeraraan ayaa lasoo saaray magacyadooda, dadkan loogu baaqay in ay ka feejignaadaan booqashada goobahaasi. Waxaa ka mid ah Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, baraha kontarool ee laga ilaaliyo airboorka ee ku yaala dhinaca isgoyska Kilomitir 4, SYL Hotel oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, Dorbin Hotel oo ku yaala isgoyska Jubba ee gobolka Banaadir, Debka oo ah meel ay aada ganacsiga ugu badan yihiin islamarkaana in badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya ay tagaan, Jaziira Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn caasimadda ee inta badan amnigiisa aadka loo adkeeyo, xeebta Liido oo sidoo kale weerarkan uu ka dhici karo, Maka Almukarama oo ah wadada keliya ay adeegsadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka intooda badan, Villa Soomaaliya baraha kontarool ee laga ilaaliyo iyo baraha kontarool ee NISA laga ilaaliyo. NISA magodka Jilicowa mise dhinaca Habarqadiijo lama oga. Fariintan digniinta ah waxaa loo diray shaqaalaha UN-ka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana sirdoonka Soomaaliya lagu wargeliyey inay feejignaan dheeraada sameeyaan si looga hortago weeraradan. Sidoo kale waxaa la sheegay in baabuurtan ay yihiin kuwo saraf ah, islamarkaana 5 ay gaarayaan, loona malaynayo in waxyaabaha qarxa ay sidaan. Al-Shabaab ayaa aada u kordhiyey beegsigooda caasimadda. Haddaba afar qodob ayaa xilligan la sheegayaa in ay salka ku hayso guud ahaanba marka la eego dhibaatooyinka amni ee caasimadda ka jira. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeeda waa uu sii xumaanayaa bilba bisha ka dambeysa, iyadoo qaraxyada iyo dilalku ay noqdeen tusbax xarigga goostay. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray saddexdii bil ee lasoo dhaafay weerarada dadka waxgalka ay u geysanayaan gudaha Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana kooxda Al-Shabaab ay iminka isku dayayaan qalqalgelinta dowladda inay sii laba jibaaraan. Dilalka odayaal dhaqameedyada, dadka kale ee dowladda u shaqeeya iyo aqoon-yahanada ayaa waxay iska noqdeen kuwo caadi ah. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, haddana halkoodii ayay kasii socdaan dilalka. Haddaba qorshayaasha lasoo bandhigay ee sababta u ah in magaalada Muqdisho xaaladdu faraha ay ka baxday ayaa waxaa ka mid ah sirdoonkii dharcadka ahaa ee NISA oo meesha laga saaray, hubkiina laga dhigay, mana jirto cid cusub oo booskoodii la geeyey. 2, taliskii hore ee Fahad Yaasiin waxay ku faaneen in amniga ay xaqiijiyeen oo dharcad tiro badan magaalada ay ku daadiyeen, ayna adkaatay in qof bistoolad loola soo baxo kadibna la dilo oo qofkii wax dilay uu baxsado, iyadoo ay heli jireen macluumaadka Shabaab dhexdooda, balse hadda ma jirto ayaa lagu sababeeyey arrimahan in ay kordhaan. Waxaa kordhay isbuucyadii lasoo dhaafay kala shakiga saraakiisha wardoonka hay-adda NISA, waana midda sababtay in Shabaab ay ka faa'iidaystaan dayacaadda la sameeyey. 4, qorshaha amni oo aysan la imaan dowladda hadda jirta, waxaana dadka qaar ay sheegayaan.
In xaaladda ay ugu wacan tahay madaxda dalka oo aan weli diyaar u ahayn la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Muqdisho oo ah canshuur bixiyaal mar walba waxay dhibano u yihiin dowlad kasta oo timaada. Canshuurta ugu badan iyaga ayaa bixiya. Dowladda Al-Shabaab iyo Daacishba waa ay ka qaataan. Sidoo kalena wax naf ah oo loo badbaadiyo ma jirto, Alla ayaa nafta badbaadiyey. Haddana ma jirto dhanka kale marka la eego wax adeeg bulsho ah oo loo qabto. Shir ku dhowaaday gacan ka hadal ayaa dhex maray wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada heer dowlad goboleed ee maaliyadda. Waxaana wasiirka maaliyadda runta uu u sheegay guud ahaanba wasiiradii halkaasi la fadhiyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa furay shirka maaliyadda, waxayna ka wada hadlayaan wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya arrimo badan. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiinta hay'adda maaliyadda dalka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan maanta furnay shirka guud ee maaliyadda dalka oo u dhexeeya wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo weliba wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in shirkani ay uga hadlayaan iskaashiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo horumarinta maaliyadda dalka. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood in xiriirka ay u jareen dowladda federaalk Soomaaliya. Gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa iyagu ku dhawaaqay inay wadashaqeyntii u jareen dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyadda, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay la dhuumanayso lacag 100 milyan dhan oo la sheegay in Bangiga Adduunka Soomaaliya uu ku taageeray. Hase ahaatee wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu ka meermeeray guud ahaanba in uu wada shaqeyn toosa la yeesho dhinaca dowlad goboleedyada, wixii ay mudan yihiinna uu siiyo. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed qaarkood ayaa sii laba jibaarmay. Dagaal u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaano ka mid ah Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeley oo qiyaastii 19 kiiloomitir dhanka bari ka xiga Maxaas, waxaana ku dhintay ku dhowaad 13 ruux oo labada dhinac ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weli deegaano badan oo hoostaga Maxaas ay ka taagan yihiin abaabul iyo dhiilo colaadeed. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay tuulada Dabayoodle oo hoos tagta degmada Buulo Burde, halkaas oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bar koontarool oo canshuuraha ay ku qaadi jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo kan booliiska gobolka Hiiraan ayaa ku sugan inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Buulo Burde. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii 2 maalmood ka hor dagaalyahanada Al-Shabaab ilaa iyo 20 qof oo shacab ah ay ku dileen deegaanka Afar Irdood, islamarkaana ay ku gubeen 9 gaari oo siday badeecado kala duwan. Qaarkoodna badeecadahaas waxay ahaayeen xoolo nool oo dadka deegaanku ay wateen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa isla maanta la wareegay tuulada Dabayoodle oo hoos tagta degmada Buulo Burde, halkaas oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bar koontarool. Sidoo kale maanta dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Basra oo xiriiriya labada Shabeelle, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kaabigana ku haya magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ee Balcad. Waxaana halkaasi ay ciidamada Haramcad iyo kuwa Duufaan oo isgarabsanaya ku burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwana ay soo qabqabteen, iyagoo ciidamada sheegay inaysan kasoo laaban doonin oo ay kusii socon doonaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in xilligan aysan diyaar u ahayn in dagaal ay la gasho ururka Al-Shabaab, islamarkaana marin habaabin ay sameynayso oo ay ku baaqayso mar waliba dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.